Mudane guddoomiye, ilaa iyo maalinkii golahan furmay waxaad moodaa inaynu cagajiid ku imanayno. Halkan mas-uuliyad baynu ina saaran, xil baana saaran, ummadda xil baan u qaadnay. Subax walba golaheennu wuxuu ku furmayaa xubnahaan 60 gaadhin. 8da subaxnina waan ballannaa, 9kana wuu furannaa, 10kana waan kala yaacnaa. An waxaan soo jeedin lahaa, dee horta maamul baa tihiini, xubnaha ka maqan amba xubnaha dee golahoo xidhmayaba imanaya, dee horta inaad dee aad qorshe ka yeelataan. Midda kale, xubnahan dee 82-ka ah ee magaalada qaarkood joogaan ee waxaa la xukun baqaya inaan la garanahayna, dee inaad si gooniya dee u wargelisaan amba dee la xisaabtantaan. Haddii kale wuxuu noqonayaa, haddayna sidan kusii soconno, inuu maalinta dambeba koorumka noo buuxsami waayo, oo aana lafjab iyo dhabarjab labaad iyo cawaaqib xumaanu horseedi doono ummaddii xilka noo dhiibatay. Taana idinkaa maamul u ahay, taana waa dib u saxdaan oo la xisaabtantaa cidda dee aan imanahayn golihii. Ta labaad, waan ogsoonayn wixii halkan ka dhacay maalintii shirguddoonka la dooranayay. Taasina waxay ku timid muxuu ahaa xeerkaa iminka xeerhoosaadka golaha ee maanta ina hor yaalla oo aan waadix ahayn oo qodobo badan iska hor imanayeen. Taladeena o dhan haddayna ka dhiganno wax maalin keliya ku dhammaanaysa, sidii maanta ajendaa ku dhacdoo kale. Waxaa kaloo soo ururinayaa, golahan wax badan baa laga rabaa ee ragga halkan fadhiya iyo kuwa maqanba dee waajibkaa qarana saaran waa inay mas-uuliyadda saaran gartaan oo xilkooda gutaan oo wakhtiga dhowraan oo aaraadaa dadka ka xildhibaanada ka guuxaysa la ururiyaa, lasoo bandhigaa oo xeer laga dhigaa. Waxa ugu weyne lanaga sugayna waa in wax curino oo wax la imanno, xeer la imanno, baahiya kale bulshada laga turjumo. Waxaasoo dhan baana sugaysa. Maalin walba intaan saacadna banaan kala yaacna maaha, waa in wakti la qaataa oo wixii yaalla kolba wakti laga baarandega oo la shaqeeya.
Wixii dhaliil u muuqanaya cid gaara, ra'yiga xildhibaanada nina ma dhaliili karo, kiisana sax kama dhigi karo. Wixii halka ka dhacayna cod goluu ahaa, codka qofka kiisuna ma fadila, kuwa kalena ma dhaliila. Waa nuqsaan aad u weyn arrintaasi. 60 xildhibaan baa isku raacay. Xaq baad u leedahay inaad aragtidaada muujisoo diido iyo inaad aqbasho, laakiin nin xaq u lihi ma jiro intuu halkan soo fadhiisto inuu golaha dhaliilo oo keligii dhaliilo, laakiin wuxuu soo jeedin karaa sida uu sax u arko. Marka koowaad waa qodobkaas. Qodobka wakhtiga aad baan ugaga mahadnaqaya xildhibaanka. Waxaan u malaynayaa wixii ugu badnaa ee aan ka hadlay intaan halka soo fadhiistay bay ahayd. Waxaanan xusuusinayaa dhammaanteen in xeer hoosaadka ay ku qoran tahay. Haddii aad akhrideen, waxaan filayaa raggu inaanu akhrin xeer hoosaadku awalba waa jiray, tallaabooyinka iyo cuquubaadka ka dhalanaya xildhibaanada wakhtigooda uga faa'iideyn waayo golaha. Marka taana waxay u baahan tahay inaynu dee fahno oo golaha aynu u dayno xeer hoosaadka oo ah waxaynu ku shaqayn doonno, aynu rabno inaynu dhaqan gelinno oo wakhtigiisii siino xeer hoosaadkeenu insha Allah. Mudanaya, arrinta wakhtiga waan sheegay, waynu isla qaadanay, waxay noqonaysana waynu ka hadli doonaa, laakiin yaan lagu noqnoqona arrinta wakhtiga.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa.
Haddaba ha moogaanin White Horse Hotel oo ah mid casri ah. Haddaba aan idiin tilmaamay, waxa uu ku yaalaa degmada Ibraahim Koodbuur, jidka masaajidka Salaama, dhinaca waqooyi ee marka kor looga soo kaco hoteelka Laykasal ama safaaradda Turkiga ay ku leedahay Hargeysa. Ama wixii faahfaahinaya intaas si dheer kala xidhiir telefoonada shaashadaydii ka muuqda.